Jaamacadda iyo maamulkeedaba, ardayda maanta qalin jabinaysa, kuwa ku jira dugsiga jaamacaddan, waalidiintii runtii inta badan kusoo tabcaysay ama iminkaba gacanta ku haysa, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maxaa helay? Aniga runtii farxad gaara bay ii tahay. Nin walibana wuxuu beerto ayuu ku helayaa. Maanta runtii ardayda qalin jebinaysa iyo waalidkood waxaan u haystaa inaan ka farxad badanahay, maadaama Ilaahay maanta ay joojiyey Berbera, iyada oo ay maanta jaamacaddii badda ardaydii ugu horreysay ay maanta ka soo baxday. Waa taan doonaynay, waa taan doonaynay, waa taan ku halgamaynay, waa taan cid walba ugu badheernay. Nin walba maqal baa le. Reer Saaxilow, shalay waynu sugeen, shalay dhibtii ka dhacday Berbera waynu sugeen, shalay qoloqolo waynu u kala baxnay waynu sugeen. Waxaan ku dagaalamaynay in ardaydiinu wax barato, in jaamacaddu shaqayso, inay fadhiidnimadii ka baxdo. Waanay ka baxday. Kuwii aan loo markhaati furayno maantaan isku haynaa. Waxaan leeyahay, nin hadduu beerto, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu ku maamahay, haddii aad quulle iyo jeerin beerato, quullihii iyo jeerinkii baa kuu baxaya, kuuma soo go'aya xabxab iyo tufaax midna heli maysa. Nin waliba wuxuu beerto ayuu ku leeyahay dalka. Waxaan leeyahay runtii oon reer Saaxil aad iyo aad ugu bogaadinayaa ama aan ku baraarujinayaa, waar waddada horumarka arka, waddada horumarku ha idiin muuqato, maamulkiina la shaqeeya. Runtii waxaa sharaf kale iya oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, xilligii aanu joognayna wuxuu igu yidhi, berrinta marka Berbera lagaa bedelo way iska tegi doontaa, way jaamacaddu sidii berigii hore ku noqone, maxaad ka rabtaa? Waxaan ku yidhi, runtii Ilaahay wuu nagu guulaynayaayo, sees adag baanu u samaynaynaayo, maamul kasta oo yimaada waddo u raaco. Waxaan ugu maamahay, waxaan ku yidhi, Maraykan baan tegey, 7 cisho markaan joogay baan shaqo helay. Systemkii halkaa yaallay baa ii suurtageliyey inaan shaqo tago. Systemkaanu maanta u dhigno iyo nidaamkaanu maanta u jeexno, hadduu Cabdalla ka tago iyo hadduu Axmed baa joogay markaas nala joogay uu ka tago iyo haddaan anugu ka tago, saddexdeedaba horta magaalada imika waan ka maqanahay, laakiin waddadaanu u dhigno ayaan rajaynaynaa inay noqoto mid ay ku socoto. Ilaahayna runtii wuu naga aqbalay, niyadda iyadaana wanaagsanayd, waxaanaanu doonaynay. Waxaa kalaan runtii maanta xusaya, lacag inaana waxba taraynin. Jaamacaddaa maalintii qandaraas baan ku bixiyey. Nimankii aan qandaraaska fadhiyey hadda xildhibaankii ma fadhiyee, ilaa caqlibu fadhiya. Laba laba waynu is wada garanaynaa reer Berberow. Labadaasa waxay igu yidhaahdeen, bara saabku lacag ma haystee, maareeyaha dekedda iyo maayarku ha kula saxeexaan. Runtii anuu bara saab baan ahay, dowladdii dhaxaan wakiil ka ahaa. Waxaan ku saxeexay kalsoonida aan ku qabo in dowladdaydu ay wixii horumara aqbalayso. Taana uu mahaddeeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii wixii aanu la tagno aan markaa aanu kalsoonideeda qabay, hase yeeshee Ilaahay uu ii soo fududeeyey. Waxay ugu yidhaahdeen labadaa nin ee qandaraaswalayaasha, waxay ugu yidhaahdeen maaya maareeya ayaa ha kula saxeexaan. Runtii waan ka diiday. Waxaanay ahayd iyaga mid u doowo, waxay lahaayeen barasaab lacag ma haysto. Waxaan dhiirinayaa ay dowladdeeduna igula shaqaynayso, waanay ahayd. Qoraalkii bay igu soo celiyeen, waxay yidhahdeen inta jiingadii ka qaadeen, war annagu lacagta iyadaa biimayn kari maynee, cid kale doono. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kontaraaggii baa nin kale siiyey. Ninkii oo aan weli shaqadii qaban baa Ilaahay wuxuu ii keenay $70,000. Dahabshiil baan kolley ka sarifay. 70,000-kaa kun ee dollar waxa lagu caawiyey jaamacadda. Dabeedna nin nimankii ka mid ah intuu igu soo noqday buu igu yidhi, wanigow 70-kan ile dowladdu may bixina, dowladdaad lacagta u doontidee guri ku dhiso. Runtii Aad baan ula yaaba. Waxaan ku yidhi Burcaan ku leeyahay, Shiikh baan ku leeyahay, daadayda waad aragtaa, Berberaan ku leeyahay, Hargeysaan ku leeyahay. Habeen reerka iyagu muu gaajoonin oo garan maayo, 50-ka iyo siyaadana waa noo garan maayo habeen aan gaajo ku seexday. Niyo meeshan aad ka warwaraysaa waa xaggee? Waxaan uga socdaa 70-kii kun horta qandaraaskii waxaa qaatay ina Jaamac Liibaan, shirkadda Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaan uga dhigayaa, uga socdaa halkan maalintaanu la wareegayna waxaa nala lahaa lacag bay ku doonayaan. Shilin qurba jooga boodhka waa kaa idinka warramayey, shilin may soo dirin. Waa boodhkii hore iyo kii dambe intuba halkan way wada fadhiyaan qaarkood. Waxa weeyaan shilin iyagaa ka bixin, waddadii jaamacaddu loo jeexay ayay ku socotaa, waanay ku socon doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland in ay khayraadka badda runtii ay oo ka faa'iido badan khayraadka dhulka in aynu barano, in jaamacaddan looma furin reer Berbero keliya, inay dhammaanba weliba gobolka aan joogay ee Sanaag oo badiisu ay ka weyn tahay Tasaaxil iyo Awdal labadaba, waxaan ugu baaqayaa inay jaamacaddan ka soo qayb galaan. Hadhow baa la odhan doonaa sidii laydiin sheegayay, reer Berbera maraakiibtii ka wada shaqeeya oo cid kale waxba ugama ogola. Kaala iminka nala barta baanu leenahay. Khayraadka baddu aynoo sinaadee aan wada barano. Waxaan u rajaynayaa runtii iyadoo maamulkii dekadda maanta halkan ka maqan yahay inay sida ugu dhaqsaa badan leh runtii. Luhayaa jirtaa, Maydh baa jirtaa, Laasquray baa jiraa, Caylooyaa jiraa, iminkaba maamulo ka howlgala ayaa jira. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa runtii hablaha badda, dhibteedu way yaro badan tahay baa la yidhahdaa, u bareeray. Waxaan leeyahay hadda dekadii Maydh way shaqaysaa, Talaasqoray baa shaqaysaa, labadaba halkan baa laga magacaabaa maamulkooda oo Berberuun baa laga wada magacaabaa. Tii baa shaqaysa Sayla. Runtii maanta waxaan ka codsan lahaa mareeyi dekadda iyo ku-xigeenkiisa way naga maqanyiin in dhammaanba si deg dega loo shaqogeliyo ardayda ka soo baxday. Waxaana rajaynaya kolley gobolkayga kuwa imanaya anugu idinkumaan idinka soo codsanaya haddii Ilaahay ka dhigo aan joogo iminka kaftankaygaana dee waa idinka yara.